Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni alfiqu lmanhaji. Siba waxaynu ku jiray rahantii arkaanteedii, rugnigii saddexaad oo shaygii la rahandhigaye ayaynu ku jirnay oo shuruud ayay leedahay bay yidhahdeen culimmadu. Waxay shardiga koowaad an yakuuna caynan, waa inuu yahay shay muuqda. Falaa yasixu, ma ansaxaya, rahnu lmanfaca, shay manfaca iyo dheefa rahandhigideed. Kaan yarhanahu, waa inuu rahandhigo suknaa daarin, daar gelideed, lianna almanfaca, manfacadani, tatlufu, waxay ku dhimanaysaa bimuruuri zaman, wakhtiga maritaankiisa. Falaa yaxsulu bihaa tawahuqun, ku kalsoonaani ma ansaxayso. Walaa tahbutu calayha yadulxabsi, gacantii xidhaysay haynaysayna ku dul sugnaan mayso. Waxay leeyihiin culimmadu shardiga koowaad ee shayga la rahandhigaya loo shardiyaa shay caynahoo muuqda waa inuu yahay oo jirmilahoo meel buuxinaya. Markaa shay manfaco iyo dheefa in rahan laga dhigaa ma ansaxayo. Waa maxay? Wuxuu yidhi waxaan rahan dayntaasaan yow isi, waxaanan rahan kaaga dhigay daartaydaa inaad bil gasho. Dee bishaasi markay dhammaato manfacadaasi way dhammaatay, dayntiina waa maqan tahay. Qofkiina wuxuu markaa u haysta rahantiisii ama dayntiisii wax rahan u haystaa ma jirto, leanna manfacada daartaa gelitaankeedu wakhtigaa bishaa socoshadeeda ayay ku dhammaanaysaa. Markaa dee wax tawahuq iyo wasiiq ahaan markaa loo haysaa ku xasili maayo, ku iman maayo. Gacantii ay ahayd shaygan marhuuntaa in la xidho oo gacanta lagu hayana dee kuwa imaan mayso, kuwa sugnaan mayso gacan lagu xidho lagu hayaanoo dee wakhtigaa zamankaa iska dhammaanaya weeye. Itnayn, an yakuuna qaabilan lilbayci, shay aqbalaya in la iibiyo weynuu yahay. Ay tatawafaru fiihi, ay buuxsami shuruudu lmabiici, shayga la iibinaya shuruuddiisii, allatii taasoo marad biga ku soo martay fii caqdilbayci, iibka caqdigii iyo heshiiskii iibka shuruuddii shayga la iibinaya uu lahaa waa inay buuxsanto. Bian yakuuna mawjuuda waqti alcaqdi, waqtiga caqdiga shay jira waa inuu yahay. Wa an yakuuna maalan mutaqawaman sharcan, maal sharci ahaan la qiimayn waa inuu yahay. Wa an yakuuna maqduuran calaa tasliimihi, dhiibidiisa shay la karaya waa inuu yahay. Wa an yakuuna qad waqaca calayhi tamalluk, waa inuu yahay miduu ku dhacay yeelasho min araahini, raahinka xaggiisa, ow dakhala fii suldaanihi, ama suldaankiisa awooddiisa galay. Waxay leeyihiin culimmadu shardiga labaad ee shayga la rahandhigaya loo shardiyaa waxa weeye shaygani inuu galo, inuu yahay shay iib aqbalaya, in la iibin karo shay aqbalaya waa inuu yahay. Oo macnahaasi waa maxay? Waa in shuruuddii laga helo shayga mabiicda ahee la iibinayo loo shardinayay ee caqdulbeyc inagu soo martay. Shan shardi ayaanay ahaayeen. Shantii shardi ee shayga mabiicda ahee la iibinayo loo shardinayey waa in shayga la rahandhigayana laga helaa, liannahu shaygan hadhowta hadduu ninku daynta bixin waayo waa shay la iibinayo. Marka shay aan la iibin karaynin dee rahan looma dhigi karo. Oo waa maxay? Shay jooga xilligan caqdiga la gelaya, shay jooga waa inuu yahay. Yacnii adhigaygu ama nahashaydu waxay dhali doonto, beertaydaa waxa raashin ka soo bixi doona, wax hadda la hayo maaha. Waa inuu yahay xoolo sharci ahaan la qiimayn karo, qiimale waa inay yihiin. Waa inuu yahay shay uu dhiibi karo, odhan karo waa kanaho. Waa inuu yahay shay uu leeyahay, tamalluk uu ku yimi oo raahinku uu leeyahay ama suldaankiisii awooddiisa ku jira waa inuu yahay. Mar haddaynu sidaanii falaa yasixu, ma ansaxayo, rahnu maa satalidu aqnaamuhu, adhigiisu wuxuu dhali doono raandhigoodu, liannahu hayru mawjuudin cinda alcaqdi, caqdiga agtiisa ma joogo. Walaa yasixu, ma ansaxayo, rahnu kalbin aw khinsiirin, ay ama doofaar in la rahandhigo, liannahumaa laysa bimaalin dii qiimatin sharcan, xoolo qiimale sharci ahaan ma aha. Wa mithlu maa waxaa la mid yahay sayd lmuxrim, qofkii xarmanaa bixajin oo cumra ugaadhiisii, wa sayd lxarami almakiyi, xaramka Maka ugaadhiisi baa la mida, lianna kula minhaa fii xukmi lmeyta, bakti xukunkeed buu leeyahay, wahiya laysat bimaalin sharcan, maalna ma aha sharci ahaan. Kamaa laa yasixu, si aan u ansaxaynin, an yarhana tayran fi lhawaa, shimbir hawadaa duula inuu rahan dhigo, liannahu hayru maqduurin calaa tasliimi, dhiibidiisa ma karayo. Wa mithlu waxaa la mida an yarhana, inuu rahan dhigo, maalahu, xoolihiisa, fii dimati fulaanin, maal lahu waxa uu sugnaaday Fii dimmati fulaanin, hebel dumadiisa ee mina daynaya, leannahu kayru qaadir calaa tasliimiha aydan, waxaanu dhiibi karaynin weeye. Waxay leeyihin culimmadu, mar haddii aynu nidhi shuruuddii shaygii la iibinayay waa inuu yeesho shayga la rahan dhigayaa, waxay leeyihiin ma ansaxaysa shay aan jirinoo xoolahaygaasi waxay dhali doonaan, beertaydaa wixii ka soo bixi doona ma ansaxayo, leanna wax jooga ma aha. Wax jooga oo jira ayaa la rahan dhigaa. Waxaa kaloon ansaxaynin waxaan xoolo ahayn oo sharcigu xoolo qiimale aan u ictibaarinaynin, inuu ay iyo doofaar soo qabto ama ay guriga u ilaalin jiray amaba xoolaa u raaci jiray, inuu idhaha kaasaan rahan kaaga dhigay, dee ma ansaxayo, leanna wax xoolaha dhow la iibsan karayo ma aha. Waxaa kaloo lamida qof muxrima oo xaj ama cumro xidhan ugaadh wuxuu ugaadhsaday, ayadaa rahan lagama dhigi karo, ama xilli ha ka ugaadhsado ama xaram ha ka ugaadhsado. Mar hadduu muxrim yahay, xurrima calaykum saydulbari maa dumtum xurumaa, waa laga xaaraantimay qofka xaj iyo cumre hadduu xidhan yahay inuu ugaadhsado. Bakti oo kale ayuu la mid noqonayaa. Saydulxarami ilmaki, xaramka Maka, xuduudda xaramka wixii laga ugaadhsadaana iyaduna waa la mid, walow qof xalaali haba ugaadhsadee, mid kasta xugun bakti oo kale ayuu leeyahay. Markaa maal maaha sharci ahaan, leanna qof kale aan milkinaynin. Kadaalik ma ansaxayo inuu shimbir hawada duushay inuu dhan waan kuu raandhigay, leanna waxaa la doonayay shayga rahantaa qofkaad raandhigaysa inaad u dhiibto, shimbirkiiba soo qaban karaysid. Waxaa la mida inuu daynuu ku leeyahay qof kale uu yidhaahdo niya $1000 on qofkaa ku leeyahay baan rahan kaaga dhigay, dee waaye ii dhiibaan khasnada ku ridee, dee qofkii ma yani miyaa jidhkiisaa laga soo jaraya? Wax la dhiibi karayo maha kaasina. Wakadalika saasoo kale laa yasixu, ma ansaxayo, rahnu maa shay rahantiisa yasuumuhu baayici liyashtariyahu si u iibsado, oo maa yuriidu wuxuu doonayaa yajmacahu inuu kulmiyo oo min almubaaxaati waxyaali mubaaxa aya kalxatabi xaabadiiyo walkalay daaqi ay alxashiishi gayr ilmamluukeyni aan markaa la milkinin, lianna hadihi alashyaa ashyaadan lam yaqac calayhaa kuma dhicin atamaluku yeelasho bacdu weli, walam tadkhul fii suldaanihi awooddiisiina may gelin. Waxay leeyihin culamadu kadalik waxaan ansaxaynin inuu rahan dhigo shay uu baayacayo si u iibsado, shay weli aan u iibsanin inuu baayacaad u egeegayo, ama uu gaadhi uu yidhi bal masalan waan soo yar hadda tasgaraynaya oo baayacaaddii uu ku jira inuu yidhaha waan ku rahan dhigay, ma ansaxayso, leannu ma dhiibi karayo oo milkigiisii may soo gelin. Ama wuxuu doonaya inuu soo kulmiyo oo waxyaalaha mubaaxaadka, wuxuu leeyahay buurtaan gelaya xaabaan ka soo ururinaya, ama low dhagaxa baan ka keenaya, ama nuurad baan ka keenaya, ama caws baan ka soo guraya, welina muu yeelaninoo muu soo guraninoo muu keensanin, waxyaalahaasaan rahan dhigayana iyana ma ansaxayso oo li'annahu yeelasho ayaan weli tamalluk iyo yeelasho ayaan ku dhicino, weli waan u yeelan, awooddiisina may soo gelin. Haddee wuxu uhi wahal yushtaradu, waxay dhahay culimadu, wahal yushtaradu ma la shardiyaa an yakuuna raahinu maalikan lilcayni almarhuuna, shayganuu rahan dhigayo inuu leeyahay, am yakfii waxaa bise ku filan an takuuna fii suldaani awooddiisa inay ku hoos jirto? Aljawaabu annahu laa yushtaradu, lama shardiyo milkiyatu raahini raahin lilmarhuuni shay inuu rahan dhigay inuu leeyahay, bal lahu an yastaciira shay-an inuu shay ammaanaysaabu leeyahay liyarhanahu si uu rahan dhigo bishuruudin wa axkaamin, shuruud iyo axkaam sayatii bayaanuhu aynoogu iman doono fii faqratin mustaqila, faqro gaar ah, taxta cunwaanin alcaynu almustacaaratu lirahni, caynta loo ammaanaysay rahanta. Culimmadu su-aal bay keeneenoo waxay yidhaahdeen ma shardi baa qofka raahinkaahi shayganuu rahan dhigayo inuu leeyahay, mise waxaa lagu kaafdoomayaa shaygani shay uu haysto uunoo isagu inuu intifaacsado uu leeyahay oo suldaankiisii awooddiisa ku hoos jiray inuu yahay? Waxay leeyihiin jawaabtu waxa weeye lama shardiyo qofku shay uu leeyahay inuu rahan dhigo ama shayga uu rahan dhigayo inuu leeyahay shardi maaha, bal wuxuu samayn karaa intuu qof dayn ka qaato ayuu qof kalena shay ka soo ammaanaysan karaa si uu rahan dhigo, laakiin wuu u sheegayaa. Wuxuu leeyahay hebelow qof baan dayn doonayaa inaan ka qaato, ninkaasee rahan la-aan isiin maayo, waxaan doonayaa inaad isiiso gaadhigaagan amaba alaabtaadan kale Si aan ninka ama jagadaada faylkeeda oo kale isii si aan markaa qofkan rahan ahaan ugu dhiibo. Markaa taasina shuruud iyo axkaam bay leedahay. Faqro gaar ah ayay inoogu iman doontaa iyo cunwaan oo waxaa inoo iman doontaa alcaynu almustacaaratu lirahni, shayga cayntaa ee loo ammaanaystay rahmid axkaam markaa kala gedisan ayay yeelanaysaa. Markaa taa gaar baynu arki doonaa insha Allah. Wakadalika laa yushtaradu lama shardiya an yakuuna maalikan lijamiici alcayni almarhuuna, cayntanuu rahandhigaya dhammaanteed inuu wada leeyahay. Bal yasixu waxaa ansaxaya an yakuuna maalikan lijuzin minha, qayb ka mida inuu leeyahay. Fa yarhanu wuxuu rahandhigaya maa huwa milkun lahu, wixii isaga milki u ah, kamaa low kaana yamliku nisfa sayaara, gaadhi ayuu barhkeed leeyahay, ow nisfa daari ama daarta, aw ilcaqaari ama dhulka ama guurtada ayuu barhkeed leeyahay. Falow an yarhana xisatahu, xisadiisa qaybteeda inuu rahan dhigaa buu leeyahay, muqaabila maakii muqaabilkiisa iyo kahorjeedkiisa caleyhi kortaaga mina dayni, deynta ah. Wa hada maa yusamaa cinda alfuqahaa'i, waa waxaa loo yaqaano rahnu mushaac, qayb faafsan rahandhigeed. Wadalika lianna almushaaca qaabilun lilbayci, wuu aqbalayay. Faman kaana yamliku xisatan shaa'icatan fii shayin, qof kale ay hayr maqsuuma aan la qaybin walaa macsuula aan gaarna loo saarin, lahu an yabiicahaa inuu iibiyaa buu leeyahy. Fakadalika yasixu lahu waxaa ansaxaya an yarhanaha inuu rahan dhigo, lianna algalla hallada, lianna algaaya gaayada iyo yoolka min arahni laga leeyahy alistiithaaqu waa istithaaq iyo kalsooni helid, watamakun iyo in la makansado min alistifaa'i minhu in laga oofsado cinda tacaduri wafaa'i deyni, markay suurtogeli waya deynta bixinteedu. Wadalika yaxsulu wuxuu ku xasilayaa birahnin mushaaci, shay mushaaca ay faafsanaa rahandhigiisa, laannu yumkinu baycu in la iibiyo ansaxaysa cinda xuluulil ajali, markay ajashi gaadho iyo muddadii, waistifaa'i deyni min hamanihi, lacagtiisana laga oofsado deyntii. Wasayaatii bayaanu kayfiyati qabdi lmarhuuni lmushaac, waxaa inoo iman doona kayfiyada iyo qaabka uu qofku gacanta ugu dhigayo shayga marhuunta ah ee shaayica ah cinda alkalaami markaan ka hadlayna cala alqabdi fi rahni, insha Allahu tacala wuu inoo iman doonaa. Waxay leeyihiin culimmadu waxaa kaloon shardi ahayn qofku shayga uu rahan dhigayo dhammaanteed inuu isagu wada leeyahay, bal waxaa ansaxayaa inuu qeyb ka mida isagu leeyahay. Markaa wuxuu rahan dhigayaa wuxuu isagu leeyahay. Masalan gaadhi ayuu kala badh leeyahay, amaa daar buu kala badh leeyahay, ama caqaar iyo shay dhuloo maguurta ayuu kala badh leeyahay. Waana weliba si mushaaca ayaanay u wada leeyihiin waxa qaybsamaya. Masalan gaadhiga oo kale isaga waa mushaac oo dee taayir walba way wada leeyihiin oo shay kasta oo gaadhigaa ka tirsan way wada leeyihiin. Laakiin marka ay guri tahay ama jago tahay, laba siyaalood baa loo wada yeelan karaa. Si mushaaca baa loo wada yeelan karaa oo labada qof jagay wada iibsadeen. Taa macnaheedu waxa weeye mitir kasta iyo sandi kasta oo dhulkaa ka mida way wada leeyihiin. Mararka qaarkoodna jagadii yarayd ee 12-ka ahayd qofna wuxuu yeelan karaa lixda xagga galbeed, qofna wuxuu yeelan karaa lixda xagga bari buu yeelan karaa. Marna waa mushaac oo milkigoodu sidaasuu isugu faafsanyuu isugu dhex jiraa, marna ha isku yeela, laakiin wuu kala socan yahay. Marka inuu markaa waxa uu barhkii leeyahay sida mushaaca u leeyahay inuu rahan dhigo deynta lagu leeyahay qeybtiisa u rahan dhigaa way bannaan tahay. Fuqahaduna waxay leeyahay rahnulmushaac, shay milki ahoo uu leeyahay oo shay kale ku dhex jiro ku dhex faafsan rahandhigeeda. Leanna waxay leeyihiin milkigaaga mushaaca ahi iib u aqbalayay, oo masalan waxaad milkisan tahay xisa shaa'ica fii shayin, xiso iyo qeyb ku dhex faafsan oon qaybsanayn oon gaar looga soocin, waad iibin kartaa. Waxaad leedahay jagadaasaan kala badh le, gurigaasaan kala badh le, gaadhigaasaan kala badh le, iga iibso. Waad iibin karaysaa, waana laga iibsan karayaa. Mar haddii ay u iibkeedii ansaxayay kadaalik inaad rahan dhigtaana Way ansaxaysaa, liannahu qaayada iyo yoolka rahanta laga leeyahay waa inay deynta qofkan lagu leeyahay un kalsooni u noqoto iyo inay suurto gasho ninkani deynta hadduu iska bixin waayo, dee markaa in laga oofsado waxan oo shaygan la iibiyo qofkani ka goosto. Taasina dee way ku xasilaysaa ra'nulmushaac, shay markaa si fahamsan uu markaa qof kale ula leeyahay rahantiisa oo dee waa suurtagal markuu deyntii iska bixin kari waayo haafkiisii in la iibiyo, marka ay deynta xilligeeda xuluul ajal deynta xilligeeda gaadho, lacagtii markaa lagu lahaana iyo deyntii lagu lahaana lacagta shayga laga obsaa waa suurtagal. Waxa isweydiin la shaygan mar hadday dee laba qof ay ku wada leeyihiin, qofkan la rahan dhigayna u baahan yahay shaygii gacanta inuu ku hayo, shaygiina qof kale kula leeyahy. Masala imika waa gaadhi oo kale, gaadhigii wuxuu u baahan yahay qofkii rahanta loo dhigayay inuu haysto meel yaallo, qofkii kale kula lahaana dee wuxuu doonayaa isna inuu haysto. Rahnulmushaa markaa shayga mushaaca ee rahanta ah qaabka gacanta loogu dhigayo ee qofkani gacan ku-dhigiddiisu ay noqonayso waxaynu kaga hadlaynaayo inoogu imanaysaa bay leeyihin markaynu ka hadlayno can ilqabdi fi rahn, qaabka rahanta gacanta loogu dhigayo markaynu ka hadlayno ayaynu ka hadli doonaa insha allahu tacaala. Alruknu raabic, rukniga afraad waa almarhuunu bihi, waa shaygii xaggiisa laga ama sababtiisa loo rahan dhigayey ama xaggiisa laga rahan dhigayey. Wa huwa alxaqu aladii waa xaqa lilmurtahini kan la rahan dhigaya ugu sugnaaday fii dimati raahini kan rahanta dhigaya dumadiisa. Waladii ka yuudacu rahnu waa ka rahanta bimuqaabilihi ka horjeedkiisa loo dhigi. Wayushtaradu fiihi lumuur, wayushtaradu fiihi umuurun baa la shardiyaa. Wahiya umuurtaasina alif an yakuuna daynan, waa inuu dayn yahay, ay mimaa yahbutu fi dima, wax dimada qofka ku sugnaada waa inuu yahay, ka daraahimi sida dirhamyadii, wadanaaniiri danatiya wa naxwiha wixii lamidee min alcumulaati almutadaawala, lacagaan hadda markaa la kala qaatay la isweydaarsada ah, walatii taasoo tuqawamu biha ashyaa ashyaada lagu qiimeeyo. Lianna maqsuuda arahni waa istiifaau lmarhuuni bihi, shaygan marhuuni bihigaah min qiimati lmarhuuni, shayga marhuuntaha qiimihiisa in laga oofsado. Istifaau lmarhuuni bihi shaygii loo rahandhigay dumsa min qiimati lmarhuuni wa hamanihi in laga oofsado cinda tacaduri lwafaa, markay oofintu suurtogeli weydo. Wa haada mumkinu fi dayn, dayntana markaa waa ku suurtogelaya. Walaa cibrata, wax cibro iyo wax ka soo qaad male, sababu bisabab, walaa cibrata bisababi dayn, sababta daynteedu cibro iyo wax ka soo qaad male. Sawaabun kaana hamana mabiicin, shay la iibiyey lacagtii mabiic ishtaraahu raahinu iibsay ilaa ajalin ku iibsay lacagtii ha ahaato, am kaana qardan ama hahaato, ama am kaana qardan ama ha ahaado, am kaana hada damaanan bisababin itlaafihi, ama damaan ha u ahaado shay bisababi itlaafihi dilitaanka shay-an maa shay oo lilmurtahini murtahin u sugnaaday. Waxay leeyihiin culimadu rugniga afraad waa shayga marhuunu bihiga ah ee xaggiisa laga raandhigayo, marhuunu canhu shaygan laysku leeyahay ee daynta ee sababtiisa raanta loo dhigayo, almarhuunu bihi baa la yidhaha. Marhuunu canhuna marka qaarkood way yidhahdaan. Waa xaqa qofkan murtahinkaa raanta loo dhiibaya uu ku leeyahay qofkan raahinka ah ee raanta dhigiyo dumadiisa uu ku leeyahay. Waa kan raahanta muqaabilkiisa iyo sababtiisa loo dhigayo weeye. Waxaana loo shardiyaa arrimo, arrimahaasina waxay leeyihiin waa shaygan waa marhuunu bihigu waa xaqan uu qofkan la rahan dhigaya uu ku leeyahay dumada ka rahan dhigaya, waa kan daraaddii shaygan marhuunta loo dhigayo ee laga horgeynayo marhuunu bihigu. Waxaana loo shardiyaa arrimo, arrimahaasina waxa weeye: kow, waxaa rahanta loo dhigayo waa inuu yahay dayn. Dayn qofkan raahinkaa lagu yeeshay daraaddeed baa deynta loo dhigi karaa. Macnaha wax dumadda qofka ku sugnaan kara, Masalan daraahim baa qofkan lagu leeyahy, danaaniir baa lagu leeyahy. Cumulaadkan iyo lacagahan hadda la isticmaalo ee dowladaha iyo dalalku ay isticmaalaan ee wax lagu qiimeeyo, ashyaada lagu qiimeeya baa lagu leeyahay. Waxyaalaha waa inuu yahay, leanna waxay leeyihiin maqsuudka rahanta looga jeedaa waxa weeye in shaygan marhuunu bihigaahee deyntaa laga oofsado qiimaha shaygan marhuuntaa la rahan dhigayo iyo lacagtiisa, marka ay suurtogeli weydo qofkii inuu deyntii iska bixiyo. Taasina dee deynta ayay suurtagal ku tahay. Waxa aan cibro lahayn xagga deynta marka la eegayo sababta deyntani ku sugnaatay. Qofkan deyntan ama ha loogu yeesho shay uu qofkani qofkan ka iibsaday uu lacagtiina muddo u qabtay, deyntu ha ugu sugnaato, ama deyntu lacagu ka amaahday ha ahaato, ama wax kaluu ka amaahday, ama damaan ha ahaato. Masalan wuxuu dilay ama baabi'iyey shay qofkan la rahan dhigayaa leeyahay, neef xoolaahuu leeyahay ayuu masalan kaba soo qaad jiiday, halkaasaa dayn lagaga yeeshay, dayntaa wuu ka rahan dhigi karaa markaa. Ama shay uu leeyahay qofkuu itlaafiyu baabi'iyey, ama qardiga wuxuu ka amaahday ato, ama shay uu markaa ka iibsaday oo dee lacagtiisii markaa lagu leeyahay dayntu ha ahaato, iyadu waa isku mid. Shay kastaba oo dayna rahan waa laga dhigi karaa. Wa calayka haddaan ku soconno, falaa yasixu an yakuuna alxaqu almarhuunu bihi, xaqaa rahanta sababtiisa loo dhigay caynan inuu noqdaa ma ansaxayo. Kamaa low khasaba insaanu baa mataacan min aakhara, mid kale alaab ka dhacay, fataalabahu almaqsuudu minhu bihi, kii laga dhacay baa rahan dalbay, wa talaba minhu wuxuu ka dalbay an yarhanahu shay-an inuu rahan dhigo muqaabilahu, muqaabilkiisa ka horjeeda kaa shaygaa uu ka dhacay, ilaa an yaatiya bihi intuu kala imanayo. Wakadalika waxaa la mid ah low istacaara shay-an hadduu axadun shay-an hadduu qof wax ammaanayso, fatalaba almuciiru kii ammaanaysiiyey ayaa min almustaciiri kii ammaanaysay wuxuu ka dalbayaa an yarhanahu shay-an ma shay uun inuu rahan dhigo, mataacan ama alaab ow nuquudan ama lacag maalan, misaal ahaan muqaabilo waa iyadoo markaa waxa uu ka ammaanaysay muqaabil u ah, xataa yaatiyahu bihi inta ugala imanayo. Falaa yasixu mithlu hada arahn, rahantaasoo kale ma ansaxayso. Wa hada yaqacu kaiira fi hadi alayaam, waana wax dhaca maalmahan. Qaala saaxibu kitaabi Muqni Muxtaaj wuxuu yidhi: wa min hunaa yuukhad, halkan waxaa laga qaadanayaa butlaanu maa jarad bihi caadatu bacdi innaas, inay burayso oo waxba kama jiro aanay tahay waxa ay ku socotay caadada dadka qaarkood oo min kownihi yaqifu kitaab yaqifu kitaaban, kitaab buu waqfinaya. Wayushridu waxa uu shardinaya anlaa yucaara inaan la ammaanaysin, ow laa yukhraja inaan laga saarin min makaani yaxbisu fiihi meeluu ku xidhi ilaa birahnin mooyaane. Wa inamaa lam yasixa arahnu waxaan u ansixin muqaabil alacyaani, acyaanta muqaabilkeeda iyo kahorjeedkeeda, liannahu laa yumkinu ma suurtogelayso istiifaauhaa in laga ofsa min hamani lmarhuuni, shaygan marhuunta lacagtiisa, cinda tacaduri alwafaa, marka ay oofintii suurtogeli weydo, wa bayci alcayni almarhuuna, cayntii marhuunada ahaydna la iibiyo. Id kayfa tustawfaa, sidee maalan saaca looga oofsanayaa saacad min liiraati wanaxwihaa, lacagta liiraha markaa lacagta suuri ah. Waidaa qulnaa markay tustawfaa qiimatuha, qiimaheeda ayaa laga oofsanaya, fa ina alqiima takhtalif, qiimo waa iskhilaafayaa biikhtilaafi almuqawimiina, kuwan qiimaynaya iskhilaafkooda, fa yu-addii daalika kaasi wuxuu gaarsiinayaa ila tanaasuci, muran iyo dood. Calaa ana rahna inamaa shurica waxaa la jideeyo wadukira fii kitaabillaahi lagu sheegay tacaala koray fi dayni, kamaa calimta sidaad soo ogaatay cinda alkalaami markaan ka hadlaya can mashruuciyati rahna mashruuciyadeeda, oo falaa yahbutu fii gayrihi wax kale kuma dul sugnaanayo. Waxay leeyihiin culimmadu, mar haddaynu sidaa nidhi shayga rahanta laysaga dhigaya waa inuu dayn yahay aynu nidhi, ma ansaxaya xaqa daynta rahanta loo dhigayaa daraaddii inay cayn noqoto, waa inuu dayn qofka lagu leeyahay ay tahay. Laakiin shay cayn ah, shay muuqdo oo ku maqan, ama ha ahaato shay uu dhacay, gaadhi uu dhacay oo kale, ama shay uu ammaanaysay oo kale ahaatee, shayga intaad keenaysa rahan iga dhig, taasi kuma ansaxayso. Masalan qof baa qof alaab ka dhacay, markaasaa kii laga dhacay baa rahan ka dalbayo, wuxuu leeyahay waa inaad shay rahana i siisaa inta aad shaygaad iga dhacday ii keenayso. Ama qof ayaa qof kale wax ka ammaanaystay, Kii markaa ammaanaysiiyey ayaa kii ka ammaanaysay wuxuu leeyahay waa inaad shay lacag ama alaabaad rahan iigu dhiibtaa, shayga aad iga ammaanaysatay intaad ii keenayso. Waxay leeyihiin rahantaasi ma ansaxayso. Waana wax dhaca bay yidhaahdeenoo dadka iminka dhexdooda dhaca, horena waa wuxuu dhici jiray. Alkhatiibu Shirbiini saaxibu lmuqni lmuxtaaj, kitaab almuqni lmuxtaajka la yidhaha, shuraaxda minhaajka ugu muhiimsan, sheekha markaas hore Alkhatiib Shirbiini la yidhaahdo, kutubta badan ee fiqiga ana iyo shuraaxda faraha badan, ayaa wuxuu leeyahay halkaa isagoo arrintaa ka hadlayay buu uhi halkaa waxaan ka qaadanaynaa inay waxba kama jiraan tahay oy baatil tahay waxa ay dadka qaarkood caadadooda ku socotay oo ah kitaab buu waqfinayaa, meel buu dhigayaa, wuxuu leeyahay bishardi kitaabka waa inaan qof la ammaanaysiinin, waa inaan qof debad ula bixin, allahuma inuu rahan dhiga mooyaane. Taas ma ansaxaysa bay leeyihin, leannahu shay cayna rahan laga dhigayo weeye. Haddaba waxay isweydiin leh, deyntiiba in rahan laga dhigaa way bannaanayde, shaygan caynta gaadhiganuu qofkani dhacay ama kitaabkanuu qofkani ammaanaysay maxaa loo diidaya rahan in laga dhigo? Waxay leeyihiin waxaan suurtagal ahayn in laga oofsado ama laga goosto lacagta shaygan la rahan dhigay marka ay shaygii soo celintiisi iyo bixintiisi ay suurtogeli weydo, shaygii marhuunta ahaana la iibiyo, deyntii laga oofsan kari maayo. Masalan waa gaadhi, waxa u rahan dhigayna waxa weeye masalan waa jago oo kale. Dee marka uniga gaadhigii soo celin waaye jagadii la iibiyo, lacagtii gaadhiga see looga oofsanayaa? Shaygii waa gaadhi, tanna waa lacag. Tusaale ahaan bay leeyihiin saacad baa qofkan ku maqnayd, marka shaygii uu rahan dhigay lacag liira aho masala lacagta Suuriya lagu bedelo, culimada waa reer Suuriye iyo wixii lamida, see looga oofsanayaa? Haddaynu nidhaahna bay leeyihiin dee gaadhiga ha la qiimeeyo oo gaadhiga qiimihiisu wuxuu noqdo iyo saacadda iyo shaygaasi wuxuu qiimihiisu noqdo, shaygan marhuuntahay la iibiyey qiimihiisa markaa ha laga jaro. Waxay leeyihiin qiimi baan lagu heshiinaynin, qiimihii ayaan lagu heshiinaynin. Shaygu markuu daynaha waa la yaqaanay $1000, 10,000, intay tay waa la yaqaanay. Shaygan marka la iibiyo qofkii intii unbuu qaadanaya, uu goosanaya, wuu qiimaynayaa oo wuxuu leeyahay gaadhigaygii waxa weeye 2,000, kii ku maqnaana wuxuu leeyahay waa 1000. Jiq baa halkaa la yskaga noqonaya, tanaasuc iyo dood iyo maxkamad in la isla galo ayay dabeetna keenaysaa. Marka xaggaasaanay suurtagal ka noqonayn, nisac bay keenaysaa. Qodobka kale, rahantan waxaa lagu sharciyeeyey oo lagu sheegay kitaabka Ilaahay daynun. Aayaadkii ya ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin faktubuuhu qora markuu yidhi ayaa Ilaahay wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban farihaanun maqbuuda. Markaa qur'aanka waxaabay ugu soo aroortay sharciyanteedaba dayn bay ku soo aroortay, shay caynahoo la kala haysoo muuqda kumamay soo aroorin. Markaana arrintaasina waynu inoo soo horomartay markaynu mashruuciyatu dayn ka hadlaynayoo taa ay aayaddu ku soo aroortay, wax kale oo ay markaa ku sugnaanaysaa ma jirto. Itnain, an yakuuna daynu haabitan fii dimati raahini lilmurtahin, waa inay deyntani tahay mid dumadda qofka raahinkaa ku sugan oo qofkan murtahinkaa u sugnaatay, ka hamani mabiicin. Shardigaasi waa badan yahay, waktigiina waa inaga taagan yahay, halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.